Waxaan madaxweynaha mar labaad ula dardaarmayaa inta uu talada ka qaadanaya inaanay noqonin tala xumaalaha, inay noqoto inta maalinta ay u arkaan inuu khaldan yahayna odhan karto war fadhiiso. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmad qura ka idhaahdo duruufaha dalku maanta marayo, dardaaran iyo tala bixin labadaba. Ee mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto lib iyo abaalla adigaa leh. Wixii ay keento, maxaan dhahdaa, xumaan ama hiif iyo hiirtaanyo reebana eedeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda, ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Markaan madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka, oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marna waa madaxweynihii xukuumadda hoggaaminayey, xisbulxaakimkana madaxda u ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna, waxaa mar walba horraysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay, waan u soo jeedinaya, markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan, ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay. Waxaan madaxweynaha mar labaad ula dardaarmayaa inta uu talada ka qaadanaya inaanay noqonin tala xumaalaha, inay noqoto inta maalinta ay u arkaan inuu khaldan yahayna odhan karta war fadhiiso, marka uu saxan yahayna gar naqsan karta oo gologeyn karta, aragtidiisa iibin karta. Madaxda xisbiyada iyagana sidaas si la eg, ceeb iyo gunnimo ma aha qofku inuu dan guud iyo ummadda maslaxaddeeda u dan qaataa, ma aha ceeb, waa sharaf, waa guul, waa gobonnimo.
Waxaynoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo guddoona. Aniguna intii la faray fareniyo waa qaatay. Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay. Iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaalow soo noqdo, shaydaanka iska naaraanu leenahay, aynu wada hadal leh. Waan soo dhoweynaynaa wax kasta wax lagu wanaajinayo.